Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ibraahim Duudu oo maanta qaybo ka mida warfideenada magaalada Boorama kula hadlayay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal sida ay u taageereen safarkii madaxweynaha Somaliland.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolka Awdal iyo waxgaradkiisa oo noqday gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynahooga iyo xukuumaddooda garab istaaga. Waa sidii lagu yaqaanay reer Awdal markay noqoto goonisutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, cidda ugu horeynaysa ee difaacaysayay waa reer Awdal. Waxgaradka reer Awdal shalay waxay muujiyeen inay Somaliland tahay geed iyagoo ay beerteen oo ay 93gii beeritaankiisii ay ku sameeyeen gobolka Awdal, intaana iyagoo ay soo waraabinayeen oo ay soo ilaalinayeen. Maanta oo la gaadhay wakhtigii madhihiisa la goosan lahaa geedka, runtii reer Awdal inay dufaacaan oo ilaaliyaan geedka ay beerteen oo maanta geed hadh weyn noqday runtii.
Dhinaca kale, xogayaha ayaa waxa uu sheegay inuu dhambaal hambalyaa ka guddoomayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Xiin Faratoon oo isagu dhambaal hambalyo uu soo diray bulshada gobolka Awdal.
Waxaan aada u ammaanayaa deegaanka maxaa gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawshaa dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyada ka guddoomo iyo bogaadinta ay soo direen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku hadlay xalay toole wasiirul khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda Mister Faratoon, oo hadalkiisa ku bilaabay inuu reer Awdal u mahadnaqo, uguna mahadnaqay isgarabtaagga ay isgarab taageen madaxweynahooga iyo xukuumaddooda. Waan kaa guddoonay mudane wasiir, waan kaa guddoonay mudane madaxweyne. Runtii wasiirku isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya, afka wasaaraddiisa ku hadlaya, afka wafdiga ku hadlaya, wuxuu u hambaliyeeyey reer Awdal buu hambaliyey. Wuxuu ugu hambaliyeeyey inay noqdeen dadkii ugu horreeyey guud ahaan gobolladoo dhan. Taageerada madaxweynaha shalay waa laga sameeyey, laakiin wuxuu ugu hambaliyeeyey inay reer Awdal noqdeen gobolkii ugu horreeyey ee taageerada muujiya.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.